Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraate ayaa maanta deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Kismaayo ka daahfurtay barnaamij loogu magac daray ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Barnaamijkani oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Soola ayaa waxaa ka soo qayb galay madasha furitaanka guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheeqey Sanweyne Xasan, dadka deegaanka oo isugu jiray haween iyo rag, howlwadeenada hay'adda Soola iyo culimowdiin. Intaasi kadib guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Weyn Sanweyne Xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dadka deegaanka, isagoo si gaar ah uga waramay dhibaatada ay dadka deegaanka kala kulmaan gudniinka fircooniga ah.
Tan kale, wasiirtan waxaan kusoo dhaweynaya wasiiradda, Wasiir Cadar. In badanna way noo imaataan umaleyna oo noo marti ah. Waa soo dhaweyneynaa, waana kasoo shaqeysay arrimaha fara badan, waa soo dhaweynaa. Marka tan kale, hay'adda Solo oo kasii shaqeynaysa meeshan oo xaruntana samaysatay iyo meel kale xag caafimaad eh, way mahadsan tahay, in badan bay kasoo shaqeysay. Waxay samaysay kaamku lacago way ka bixiyeen, shopping fara badan oo way ka bixiyeen oo kaamka oo dhan ah, sagaalka waax. Marka waa mahadsan yihiin. Marka wasiirtana waxaan u sheegaynaa hay'addaas inay soo shaqeysay, inay ogaato in badan nala soo shaqeysay, waxyaala baahi badan, lacag fara badan iyadana oo boqol boqol ah wayna siiyeen. Marka intaasna wasiirta u sheegaynaa.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juraati oo ka hadashay daahfurka barnaamijka wacyigelinta gudniinka fircooniga ah ayaa ku dheeraatay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah.
Salaada subax say waajib kugu tahay, waajib kugu tahay inaadan gabadhaada aadan fircooni ku samaynin. Suu soonka waajib kugu yahay, waajib kugu tahay inaadan gabadhaada fircooni ku samaynin. Cadkan Ilaahay baa meesha ku beeray. Ilaahay markuu beerayna wuxuu yidhi: "Dadkaygaas ha la ii daayo, meesha ha iigu yaallo." Sunnaa la yidhi, waa sax. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Goormuu qabayska waajibaa?" Markay labada gudniin istaabtaan uu dhahay. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Gudniin waa jiraa, gudniin xaaraan ma aha, laakiin kan xaaraanta ah waa mid kan xun oo fircooniga ah. Fircoon fiiri bal, wax xataa magaciisa fool xun. Aniga waxaa walaalkay ah ama aan isku dadnahay gabar Soomaaliyeed ninkii gacan qabtaa, gabar Soomaaliyeed ninkii maanta baahideeda indhaba ha yaraatee wax ka geystaa, kaasaa aniga ila dhashay. Qabiil ma ihi. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka waxay idinkugu taagan tahay inaan baahiyihiina aan ka jawaabo. Aniga kitaabaa la isoo mariyey oon gacanta soo saaray oon ku soo dhaartay inaan haweenka iyo carruurta u shaqayn doono. Waxba idinkama haraa, idinkalama haraayo. Waxaan baaq u jeedinayaa hay'adaha ku soo wax qaatay inay haweenka iyo carruurta u shaqeeyaan, weliba kuwa ka shaqeeya gudniinka fircooniga, kuwa dhallaanka maaragtay nafaqayntooda u shaqeeya, inay imaadaan Ceel Jaalle, dadkan inay u imaadaan.
Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.